الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا waxay dhaheen اتخذ الله، Ilaahay baa yeeshay waladan, walad buu yeeshay dhaheen. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan waxay ku sheegeen. Bal warkaa joojiye, lahu lilah, Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, caalamka sare uunka ku sugan, waalardi, caalamka hoose uunka ku sugan ayuu Ilahay leeyahay. Kullun dhammaan qaanituuna mutiicuuna, kuwii adeecsan weeye, lahu lilaah, Ilahay bay adeecsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen Ilaahay baa samaystay walad, waxbuu dhalay bay dhaheen Ilaahay. Yahuud baa tiri oo waxay dhaheen Cusayru bnullah. Nasaaraa tidhioo waxay tidhi Ciisa bnullah, Ciise waa wiilka Ilaah, Cusayr waa wiilka Ilaah. Mushrikiin Quraysh way hadasho iyadana waxay tidhi albanaatu almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, Ilahay baa dhallalay dheh. Tiibuu Ilahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Subxaanaha, Ilaahay baa ka nasahan arrintaa iyada, laa'iq ma ah subxaanahu wa tacaala. Warkaasna war dhici kara ma aha buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Limaada? Uunka dhanba Ilahay asagaa iska leh, asagaa iska leh uunka dhanba. Milkan lahaanshuu ku leeyahay, khalqan oobitaan buu ku leeyahay, cabiidan addoonsii buu ku leeyahay iyo tasaruf subxaanahu wa tacaala. Marka walmilkiyatu tunaafi lwalad, lahaanshahuna waladnimay meesha ka saaraysa. Waxaa adii mulkigaada ah oo waxaad leedahay baa ilmo kuuma noqon karo, adi kaasoo takfiirmay ma noqon karo, ma noqon karo. Xoolaha nooleed leedahay maalan adaa dhalay meel lagu dhihi adaaba leh. Ilahay baa iskale subxana, milki ahaan buu leeyahay subxana wa tacaala, waxna ogama baahna Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada Allah waladan subxaanahu tansiihan lah, hufnaan baa Ilaahay u sugnaatay arrintaa ay sheegeen uu ka hufmay. Bal warkaa joojiyay, lahu maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan buu Ilaahay leeyahay, walardi, ardada uunka ku sugan oo dhan buu Ilaahay leeyahay. Walad uma baahno, baahi ahaan uma baahno, wuuna leeyahay ba Ilahay asagaa balaba. Waxay sheegayaan o dhan Ilahay baa leh. Kullun dhammaan qaanituuna lahu lilaah, Ilaahay bay ateecsan yihiinoo ka dambeeyaan. Ilaahay bay ateecayaan. Maxaa laga wadaa? Wuxuu Ilaahay ka rabay marayaan. Cid soo istaagi karta oo meeshuu Ilaahay uu mariyey daba mari karta ma laha subxana wa tacaala. Waa qunuudkan iyo taacadan ayada waa taskhiir, amarka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay ayay ku sakhiran yihiin. Wax Ilaahay khilaafi kara ama waxa Ilaahay uu ka raba diidi kara ma laha subxana wa tacaala. Ama waxay sheegahayaan oo dhan kuwii hadda ay ku sheegaan abnaa'ullaahi weeye, Ilaahay bay u dhow yihiin ay way leeyihiin, iyo kuwa kaleba yowmal qiyaama iyagoo addoommo Ilaahay ah yaa la soo xaadirin doonaa, markaasay Ilaahay adeeci doonaan. Adduunyada intii la joogo kuwa Ilahay inay dabamarsan yihiin sheeganayaa jira, laakiin meeshaa markii la tago ma jirto khilaaf iyo cisyaan midna ma jiro. Badiicu samaawaat, samooyinka Ilahay kii abuuray, walarda, ardada kii abuuray ama muday. Waidaa qadaa, Ilaahay hadduu doono amran, wax iijaadda amrin, wax inuu iijaadiyo sameeyo Ilaahay hadduu doono, fa innamaa yaquulu, wuxuu u dhahay, wuxuu u odhanayaa lahu lilamri kun ahow, fayakuunu, markaasuuba iska ahaanaya. Ilahay badiicu samaado weye. Badiicu waa khaaliq min hayri mithaalin saabiq, waa Ilaahayga abuuray, ha abuuree meeluu kaga jaangooyey oo uu ka raacahayey, naqshad uu raacayay Ilahay malay subxana wa tacaala. Badiic weeye. Marka asaga khaaliqnimadii badiicnimada waxaa u dhexeeya, badiicnimadu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkan uu abuuray meel jaangooye ah ama naqshad ah oo uu ka tixraacay ma lahayn. Siduu rabay buu Ilaahay u abuuray, u bilaabay subxaana wa tacaala. Waa ifka sare iyo ifka hooseba, adduunkan aan joogno dhan, culuwigiisa iyo sufliyigiisa Ilahay isagaa amuumuday subxaanahu wa tacaala. Waidaa qadaa amran, idaa araada amran, iijaada amrin, wax inuu iijaadiyo Ilaahay sameeyo hadduu Ilaahay damco, hawan buu dhihi subxaanahu wa tacaala, wuu iska ahaanaya. Bas iraadadu markay ku tacalluqdo shaygan asaga ah in la iijaadiyo ama la icdaamiyo ama lagu tasarufo ama wax laga bedelo, wax lagu siyaadiyo, wax laga dhimo, markay iraadada Ilaahay ku tacalluqdo, Qudradii hore iyo ka saameynba subxaanahu wa tacala. Qudradii Ilaah waaba intaas. Kun iyo fayakuunu, kaafkan iyo nuunkan annagaa wax nagula fahansiinayaan. Wuxuu Ilahay u baahan yahay maha subxana wa tacaala inuu la hadlo haw dhaho, Ilahay uma baahnaba. Badiicu samaawaat, samooyinka waxa naga sarreeyo o dhan waa samaa, Ilaahay kii amaamuday wey. Walarda, ardada kii amaamuday oo soo bilaabay, abuuritaankooda soo bilaabay. Waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu lilamri kun fayakuun. Fayakuunu marka waa iska istinaafo, ahaw unbuu dhihi. Fayakuunu cindaidin, amarkii asaga iska ahaanaya. Fayakuunana waa la akhriyey. Fabisababi dalika alamri, amarkaa sababtiisuu yakuuna wixii uu ku ahaanaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay ha nala hadlo, aw ta'tiina, ha noo imaato, aayatun, mucjiso ha naloo keeno. Kadalika, sidaasoo kaley, qaala aladiina, kuwii u dhaheen, min qablihim, kuwan ka horreeyey, midla qowlihim, odhaahdooda oo kale. Tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtoodiibaa isu ekaatay. Qad bayannaa, waan caddaynay, alaayaati, aayadihii iyo mucjizaadkii waan caddaynay, liqowmin, qowm baan u caddaynay, qowmkoo yuuqinuuna, yaqiininaya, dhabaysanaya. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwii wax magaradka ahaa in aqoonta lahayn waxay dhaheen Ilaahay ha nala hadlo, saasay dhaheen. Kuwan wax magaradka lagu sheegay waa kuwee? Mufasiriintii qaar baa waxay ku sheegeen alyahuud, yahuud inay yihiin. Mufasiriintii qaar ka midana waxay ku sheegeen annasaara, nasaara inay yihiin kuwa wax magaradka sidaa u hadlay. Mufasiriintii qaar ka midana waxay ku sheegeen waa mushriku lcarab, kuwii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayagaa laa yaclamuuna in badan lagu sheegay oo ummiyiin ahoo aan kitaab hore waxay akhrin jireen aan jirin oo diin ah, kuwa ayaga aw. Haddii marka kuwa aan carabta lagu rido laa yaclamuuna wayba yihiinoo waaba la gartay, aqoon kitaabeed ma leh. Laakiin alyahuuda wanasaara soo kitaabo maysa lahayn, soo dad diin akhriyo aqoon akhriya may ahayn. Ilaahay laa yaclamuuna muxuu u yidhi subxaanahu wa tacaala? Laa yaclamuuna Ilaahay wuxuu u leeyahay waxaysan aqoonin tawxiidkaysan aqoonin, waxaysan aqoonin annubuwa, nabinimada xaqeedaysan aqoonin, waxa Ilaahay wata inay tahay yaysan aqoonin. Aqoon la'aan baa markaa lagu sifayn karaa. Maya, laa yaclamuuna waxay kaga imaatay kuma dhaqmaan oo kuma camalfalaan muujaba cilmihim, cilmigooda wuxuu waajibinayo ma raacaan. Qof kastoo aqoon leh aqoontii aan raacaynina kaannahu laa yaclam, asagoonan waxba garanaynin buu la mid yahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxay ku hadleen baa wuxuu yahay wax uusan ku hadlin man lahu shaa'ibatu cilm, waa cuun aqoona nimay dheehday waruu ku hadlo kumaysan hadlin. Saa daraaddeed baa Ilaahay laa yaclamuuna ayagii kitaabaha lahaa wuu u yidhi. Waxay dhaheen markaa carabtii ku rid oo kuwaasaa lagu yaqaanaa orahadan laa yaclamuunada iyo ummiyiinta kuwaasay daahir ku tahaye, Ilaahay hanala hadlay dheheen. Hanala hadla waase biduuni waasita, jihaaran cayaanan, sidii yahuudii hore u tiri oo kale, si caddaana hanoo soo hor fadhiista hanala hadlo, saasay ka wadaan. Maya, biwaasitati alwaxyi, waxyi hanagula hadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyigaasoo Nabi Maxamed aan la soo marinin. Kaanamaa annagoo ambiya ah waa inuu malagu noo imaado annagoo noo waxyoodo, qalbiga annaga ku akhriyay dheh. Aw taatiina aaya, ama aayad mucjiza ah oon garan karno ha naloo keenay dheh, sidii Nabiyallaahi Saalix hasha loo siiyey oo kale, Nabiyallaahi Muusa usi loo siiyey, mucjizad noocaasoo kale oo bannaanka taalloon garan karno nabigu ha la imaaday dheh. Aw ta'tiina aaya. Ilaahay wuu u jawaabo, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ummadihii ka horreeyey yahuud iyo nasaara ahaa siday kuwan u hadleen carabta ah ayuunbay u hadleen, saasunbay dheheen ayagana, war kaloo kale ah yay dheheen. Rususha Ilaahay bay weydiisteen iqtiraax iyo waxaa noo keena, ijcal lanaa aalihan iyo ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, saasay dheheen. Arina allaha jahratan bay dheheen. Hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa'i bay dheheen. Sidaasay u hadleen kuwii horena, saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii yaa isku mid noqotay, fi lcinaadi waatacanuti, xagga cinaadka, madax adayga, xujaynta iyo yacni ma aragtaay sharatanka, dhankaa markii la fiiriyo quluubtoodii baa isku mid, say u fikirhayeen baa isku mid, caqiidadooda isku mida. Saa daraaddeed maadaama caqiidadoodii iyo fikirkooda isku mid u noqday, qowlkii ka soo fulhayaa midoobay oo mid noqday. Wailaa hadday caqiidada iyo fikirka isku damarsan yihiin, Qowlkooda isma waafaqseen, isma waafaqeen. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala, tashaabahat quluubuhum. Ilahay wuxuu yihi qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Aayadihii waan caddaynay, mucjizaad waan caddaynay, laakiin ninkii in dadkii inay yaqiiniyaan oo rumeeyaan rabo ayaanu caddaynay. Nabi Maxamed mucjiza la'aan maaha, mucjizatii u weyneyd ayaa la siiyey oo Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo dejiyey, isagoo ummi ah oo jaahili ku jiray oo waxba aqoonin, aqoontan uu daldalhaya ah, caalamkii hore iyo kii dambe iyo qiyaamadii buu ka warramhaya. Ma garanaysa? Mucjizo dhan baa ku dhan, laakiin waa ninkii inuu wax yaqiiniye rabo. Ama ninkii ikhtiraax iyo sharatan iyo tacanud iyo madaxadeeg u joogo, kaasi asagu famaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuuna wey, wax deeqi karaba ma laha asaga. Adduunka dhan haddii loo mucjizo looga dhigo wax deeqi kara ma aha. Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Waqaala aladiina duulkii waxay dhaheen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay muu nala hadlo. Waa loo laqbayn karaa, laakiin inay alab tahay lowlaadu in macnahoodu alab uu yahay ayaa muxaqaqa. Marka ha nala hadlo in lagu laqbaya kaga sii fiicanta. Ilaahay ha nala hadlo, aw ta'tiina ha noo imaato aayatan mucjizo loo soo dhiibay Nebi Maxamed. Kadalika sidaasay kamaa qaala haaulaa iyo qaala aladiina kuwii dhaheen min qablihim ayaga ka horreeyey mila qowlihim bay dhaheen, odhahdoodii oo kale. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isku ekaatay, fikirkoodii iyo caqiidadoodii baa isu ekaatay. Qad bayannaa waan caddaynay al aayaati mucjizaat iyo waxaa lagu qaato liqowmin ummad baan u caddaynay yuuqinuuna inay yaqiiniyaan oo rumeeyaan diyaar oo yaqiininaya oo dhabaysanhaya. Innaa annagu nabi Allow arsalnaaka waan ku dirnay bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay xaq, bashiiran xaal aad tahay kii bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay kii digaya. Walaa tusalu waxba lagaa weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, naarta dadkeeda waxba lagaa weydiin maayo. Annagaa ku dirnay buu Ilahi subxana wa taala. Innaa arsalnaaka, shahaado ka weyn oo la siin lahaa ma jirto. Annagaa ku dirannay bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay oo xaqii asaga aad sido, hidaayadii, hanuunkii, islaamkii, diintii xaqa ahayd, bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay. Ama bilxaqi bisababi alxaqi liajli alxaq, xaqa inaad bayaaniso darteed baan kuu dirnay, wixii xaqa inaad caddayso. Bashiiran xaalaatay kii bishaaraynhay liman aamana biljanna, wa nadiiran liman kadaba wa kafara binnaar, ninkii beeniyo oo kufriyo adoo u dighayo naar oga digay. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim waqad addayta waajibaka, waajibkaadina waad gudatay bay macnaha. Ma calayka ila albalaaq, gaadhsiin baa lagugu lahaa, waqad addayta, gaadhsiintiina waad gudatay. Dadka ahlu naar noqday adiga ku khilaafay, kaa hor imaaday, naarta sidaa ku tegey, limaada lam yu'minuu, maxay u rumayn waayeen lagu dhihi maayo. Dadkan maxay u rumaan waayeen, maxaa naarta keenay lagu dhihi maayo taa ayada. Haddii aad waajibkaada ka gaabiso, dadkan maxay ku baadiyaysteen, maxaa aqoon darrada biday, saasaa lagu dhihi lahaa, adaa ka gaabiyaa lagu dhihi lahaa. Laakiin Ilaahay u markhaati kacaya waajibkiisa inuu gutay sala Allahu alayh wasalam, waxba lagaa weydiin maayo. Waxaa la akhriyay oo kale walaa tas'al can asxaabi aljaxiim, dadka ahlu naarka ah waxba ha ka weydiinin siday u cadaamahayaan iyo siday naarta u galahayaan iyo hadda adduunyaad joogtaa, arrintaas arrin dib ka dhici doonta weeye, inaad halkan adoo jooga ka aragta suuragal ma aha, waxba ha weydiinin, faraha ka qaad. Walan tardaa kaa raadli noqon mayso nabi Allow canka adiga alyahuudu yahuud kaa raadli noqon mayso, wala nasaara nasaarana kaa raadli noqon mayso, xataa intii tattabica aad ka raacdo millatahum diintooda intaad ka raacdo. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow ina huda Allah, islaamnimada unbaa huwa alhudaa hanuun ah. Walain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo siday jecel yihiin ay rabaan, bacda aladii kii gadaashii jaa'aka adiga ku soo gaadhay oo min alcilmi waxyiga ah, maa laka kuuma ahaan hayo min Allah xag Ilaahay kaaga ahaan maayo min weliyin weliyu amar walaa nasiirin hiiliyana kaaga ahaan maayo xag Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay baa yidhi kaa raadi noqon maysa canka nabi Allow. Khitaabka nabiga ayuu ku wajahan yahay, ummaddiisuuna u socdaa oo waxaa lala hadlahayo khitaabku u tallaabahayo ayaga wey. Nabiga waa waddo la sii marinayo maya, waxa lala hadlahayo waxaa weeye likulli man yata'ataa canhu alkhitaabu min ummatihi, cid kasta in lala hadlo ay suuragal tahay oo wax maqlaysa wax fahmaysa oo dhan baa lala hadlaya. Yahuud iyo nasaara kolnaba kaa raalli noqon mahayaan ilaa diintooda aad raacdo. Ilahay baa yaqaan loo abuuray, saas ba Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii nabiga ay la joogeen bayba saa dheheen, haddaalin bay dheheen nabiga Allow, haddaalin, lan nardaa canka xataa tattabica millatana, Ilaa diintaada intaad tuurto taannada aad raacdo, marnaba heshiis kula noqon mayno, col baa noo dhexeeya dheh. Kuwa hadda joogana waaba ka sii daran yihiin oo kuwii hore waa ka sii awood badan yihiin, waa ka sii ilbaxnimo badan yihiin, waa ka sii cadaawad badan yihiin. Waa sidaas. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda allaahi huwa alhudaa. Waxaad u sheegtaa nabi alla oo tidhaahdaa, marba hadday leeyihiin annagaa hanuunka inay noo soo noqo, waxa ilaahay hanuun ka ah oo ilaahay agtii diinta ka ah waa un diinta islaamka. Saa ku dhabaale. Qul ina huda allah, ilaahay hanuunkiisu unbaa huwa alhudaa wa huwa alislaam, islaamnimada weeye, kaas unbaa hanuun, ku kale ma jiro. U fiirso, xataa tattabica millatahum, yahuud iyo nasaara la sheegay, laba diinood iskhilaafan baa la sheegay. Millatahum diintoodii baana leeyahay, halkoodii diin ahayd. Meeshan weeye meeshay ka qaataan a'immada islaamka qaar ka mid ah ana alkufra millatun waaxida, gaalnimadu haba iskhilaafto diino kala bedelanba ha ahaatee waa un hal diin. Sidaa waxaa qaba Abu Xaniifa, sidaa iyada waxaa qaba imaamuna alacdam alimaam Ashaafici raximah allahu tacala. Kufrigu waa milla waaxid, hal diina, way isdhexlahayaan kuwa gaalada ah, way isdhexlahayaan. Noocu ahaana gaalna muslim ma dhexlahayo, gaalna muslim ma dhexlahayo. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, kufrigu milla waaxida maya, waa bilal shata weeyo, laba diinoodoo iskhilaafsan oo gaalnimada kuwa qaba isdhaxli maayaan bay culamada qaarna dheh. Laakiin millatahum maadaama aayaddu ay sidaa tiri, waxaa weeye famaada bacda alxaqi ila daalo weeyo, waa un hal diina oo baatilnimada iyo kufriga yay diin ku wada yihiin. Ilahi wuxuu yihi wain ittabacta ahwaahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir. Haddaad raacdo siday rabaan, haddaad raacdo ood u yeesho diinta adig soo gaadhay eed haysatee waxyigee kaamilka ah gadaasheed, maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir, xagga ilaahay ka heli maysid weli, weliyu amar ku ilaaliyo ku dhowra heli maysid, walaa nasiir yudaafic, ku difaaca oo cadhada iyo ciqaabta ilaahay kugu dhacaysa kaa difaacana heli maysid. Ayagii baad ku bah noqotay, tagtay. Saasaa nabigu sal alay wasalam. Nabiga saa kama suurada wax lala hadlayo waa annaga. Haddaad diintii iyo mabdi'ii iyo noloshii iyo xaatadii dhannayd ee Ilaahay subxaana wa tacala inay idin hagaan aad ku talagasheen, intaad meel iska dhigtaan mabaadi'da gaalada aad qaadataan, waa sida hadda islaamka ku dhacday, waa sida hadda islaamka ku dhacday. Bas khalaas, Ilahay garabkaada waa ka baxay, dulli iyo adigu waa isla meel joogtaan, kabaha lagugula soconaya. Wala in ittabacta, wala wallaahi baan ku dhaartay, in ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum, haddaad raacdo siday ayaga rabaan, haddaad raacdo hawadooda, bacda aladii kii gadaashii jaa'aka adiga ku soo gaadho kuu yimid oo min alcilmi waxyi ah, aqoon ah, maa laka malihid min allah xag alle ka heli maysid min waliyin, waliyu lamar ka heli maysid yaxfaduk, walaa nasiirin yudaaficu canka. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu xaala ay akhrinhayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintii uu mudnaa xaala ay akhrinhayaan, ulaa'ika kuwa ayaga ah yu'minuuna way rumaynhayaan, bihi bi hada alkitaab bay rumaynhayaan. Waman yakfur ninkii ku gaaloobo ku kufriyo bihi kitaabka asaga ah, fa ulaa'ika kuwa ayaga kufriyey hum ayagu unbaa ah alkhaasiruun, kuwa khasaaraya Ilahi subxana wa tacaala. Kuwii kitaabka aan siinay oo kitaabkooda si dhaba u haysta, si dhaba u haysta kitaabkooda, kitaabkii baan siinay, kitaabkoodiina si dhabay u haystaan, kuwaas laabudda Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa way rumaynayaan, way rumaynayaan. Waa kuwa asaga culamadu waxay ku fasireen qolo waxaa jirtay Xabasho ka imaatay oo saxaabadii Xabasho hijradeeda ku baaqi ahaa qaar ka mida la socdo la soo galbada oo fara badan, ilaa 30 iyo dhowr nin bay ahaayeen. Saxaabada marka lagu diro afartameeyay ahaayeen. Qolada ayaga awal ayagoo halkaaba diinta ku soo rumeeyey, kitaabkii horena way haysteen, si xaqay u haysteen, kitaabkii Injiilaha bay si xaqa u haysteen. Ayagoo mu'miniinoo nabiga rumeeyey bay imaadeenba. Kuwa ayaga markaa ama waxaa lagu ridihayaa Cabdullahi bnu Islaam iyo qola yaroo Yahuudda ka mid ah oo nabiga si dhab u rumaysay, kitaabkii Towraad ahaana si xaqa u haysatay, kuwaasaa lagu ridaya. Culamada qaar waxay dhahen waa saxaabadii rasuulka oo kitaabkanba waa kitaabkii qur-aanka ah, oo kitaabka qur-aanka ah yacni maaragtay aan siinay si xaqana u haysto oo si xaqa u qaatay oo si dhab ah u rumeeyey, kuwa laabudda iimaankoodu waa saxan yaho, way rumaynayaan. Culamada qaar baa saa ku fasirtayoo saxaabadii rasuulka ama mu'min oo dhan ba xataa ku fasirtay. Sida ayadda laakiin ka muuqato waxaa weeye ahlu kitaabkii wey xaqa tilaawati bay aqrinayaan. Waxaa laga wadaa culamadu waxay dhaheen macnaha si dhabay u raacahayaan kitaabkii bay si dhaba u raacahayaanoo ay ku camalfalahayaan, xalaashiisay xalilanayaan, xaaraamtiisay xarimanayaan, mutashaabihiisay rumaynayaan, muxkamkiisay yacni maaragtay ay ku camalfalayaan.
Kaba soko dhici mahayaan, kitaabkay bay raacsan yihiin, kitaabkoodii hore ee qadiimka Ilaahay uu siiyey. Bas kitaabkoodaasa marka waxay ka helayaan oo furaya sifaadkii Nabi Maxamed iyo diinta soo socota, kitaabkooda ka warramay. Walaakin yu'minuuna bih. Kuwaas ayagu dariiqoodii waa toosmay oo xaqii bay raaceen, waa ahlu janno, waa liibaaneen. Waman yakfur bihi, laakiin kitaabkan cusub ninkii ku kufriya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, way khasaareen, adduunyadiina way khasaareenoo dulli bay ku noolaanayaan, aakhiradina way khasaarayaanoo naartii xumayd ayay ku waarayaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii, yatluunahu xaal ay akhrinayaan kitaabka asaga ah, xaalay yihiin kuwa akhrinaya kitaabkooda, xaqa tilaawatihi, akhrintii u mutaysnaa. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan, bihi binabiyi bay rumaynayaan, bihada alkitaab. Waman yakfur bihi, kitaabkaas dambe ninkii ku kufriya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaa bani Israa'iil, hooy reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadaydii, allatii nicmadoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii aniguna fadaltukum inaan idin fadilay, idin saramariyey, cala alcaalamiina caalamiin zamaanikum aan idinka saramariyey. Xusa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Reer bani Israiil qisadooda aayaddii tanoo kale ahayd ee Baqara bilowgeeda ahayd baa laga soo bilaabay. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum. Tanna waa lagu khatimay warkooda, tanna waa lagu khatimay. Waxaa hadda halkan ka dambeeyey Nabiyullaahi Ibraahim ilaa sayaquulu yaa laga hadlahayaa calayhi salaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay xusuusta nicmayntii aan idiin nicmeeyey, xusuusta nicmo badan baan idiin nicmeeyey. Caalamiisa waqtigii aad nooleed dadkii jirayna waa idinka fadilay oo diin iyo macrifo iyo aqoon ayaa idinku fadilay. Nicmooyin badan baa Ilahay ugu nicmay subxana wa tacala, waa laga soo hadlay. Wattaquu, ka cabsada, yowman cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ka cabsada, yowmkoo laa tajzii aysan ka gudaynin nafsun naf mu'minada can nafsin naf kaafirada shayan waxba aysan ka gudaynin. Walaa yuqbalu la aqbali maayo minhaa naftii kaafirada ahayd cadlun furasho laga aqbali maayo. Walaa tanfacuhaa naftii kaafirada ahayd anfici mayso shafaacatu erge anfici mayso. Walaa hum nufuusta kaafirada ma ahanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo ma ahanin bu Ilahi subxana wa tacaala. Waxaad iska jirtaan ood ka cabsataan ood iska dhowrtaan yowman cadaaba yowm, maalin culus, yowma alqiyaama. Maalintaa waa tee? Waa maalintaa naf kaafira ah ay naf mu'minada aysan waxba ka gudi karin. Maxaa loo haystaa? Waxan anaa ka bixinaya sii daaya ma jirto. Furashana laga aqbali maayo naftii kaafiradii cadaabka mudatay. Ilaahu inta adduunka taallo iyo intaasoo lagu daray oo dahab iyo luul ah, xoolaha ka uu qaalisanaa ha la iga qaato laga yeeli maayo, ha lay badbaadiyo. Walaa tanfacuhum shafaaca, wax ergaa iyo shafaaca ah oo maalinta anfacaysana ma laho. Famaa lanaa min shaaficiin bay ku ooyahayeen, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiiliyana ma aho, cid xoog wax ku muquuniso meesha cadaabka ka difaacdo heli maayaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Wadkur ka sheekee Nabi Allow, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima Ibraahiim rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, bikelimaatin kelimooyin uu ku imtixaanay ama ra'a, fa atamahunna kelimaadkii asaga ah Nabiyullahi Ibraahim waa dhammaystiray. Qaala rabbi wuxuu yidhi innii anigu jaaciluka kii ku yeelahayaan ah linnaasi dadka kuu yeelahaya imaaman ku lagu daydo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim wa min duriyatii owlaaddeeda qayb ka midana Ilahu imaam ka dhig. Qaala rabbi wuxuu yidhi laa yanaalu gaadhi maayo cahdiya ballankaygu gaadhi maayo aldaalimiina kuwa daalimiinta gaadhi maayo Ilahi subxana wa tacaala. Nabiga Ilahi ka sheekay Nabiyullahi Ibraahim, Ibraahim Alkhaliil, Khaliil Raxmaan, rabbigii baa imtixaanay, tajribe ka qaaday, ikhtibaar, kelimaad iyo awaamir baa lagu amray, kelimaadkii buu dhammaystiray, si wanaagsan buu uga soo baxay Ilahi subxana wa tacaala. Wa Ibraahiim aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey wixii lagu imtixaanay yuu aayad kale Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala. Faatamahunnana aayaddan buu Ilahay ku yidhi. Kelimaadka lagu imtixaanay Nabiyullahi Ibraahim maxay ahayd? Way isku khilaafaan mufasiriintu. Qaar waxay leeyihiin waxyaabaha oo sunanulfitra la yidhaahdo ayay ahaayeen, inuu cadaydo, inuu luqluqdo, inuu istinshaaq sameeyo, san daarasho inuu sameeyo, inuu bahashan shaarubka ah uu jaro oo uu yareeyo, inuu madaxa shanleeyo, faraq iyo sheexo uu u sameeyo, maaragtay timaha hoose caanada la yidhaahdo inuu iska xiiro, inuu isgudo, inuu istinjoodo, waxyaabaha noocaas ayay ahaayeen wax lagu amray. Si fiican buu uga soo baxay.
Mufasiriinta qaarna waxay dhaheen waxyaabaha la amray nabiyullaahi Ibraahim waxay ahaayeen, Ilaahay wuxuu amray hijra markuu qoomkiisa ka noogay oo inay Ilaahay rumaynaynin u arkay oo dhib uu dhacay, ya waxaa lagu amray hijra can qowmihi, qoomkiisi inuu ka haajiro, wahijra can watanihi, waddankiisii uu aqoon jiray ku dhaqmi jiray inuu ka haajira Ilahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku amray muxaajatu Nabruuda, Nabruud inuu la xujayto oo dood la galo oo xaqa u caddeeyo, wuxuu raba ha sameeyo yuu Ilahay ku amray. Ilahay wuxuu ku amray dab baa lagugu ridi doonaaye nabiyullaahi Ibraahiimow ku sabir yuu Ilahay ku amray. Ilahay wuxuu ku amray wiil cilmi badan, akhlaaq badan, aqoon badan, dulqaad badan, caqli badan, baari ah, aan la quuri karin ayaa dhali doontaaye, markuu uu tabar galo oo awooddu ku dhannaato dhegta dhiiga u dar, gowrac. Faatamahunna, wixii dhan wuu ka soo baxay nabiy Ibraahim. Markuu ka soo baxay Ilahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, maqaam weyn buu Ilahay ka gaadhay. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadka waxaan kaaga yeeli imaam, qudwa, ku lagu daydo, ku lagu daydo ayaan kaaga yeelaya. Sidii buu Ilahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Isaga gadaashii nabi soo baxay oo Ilahay nabinimo siiyey ma jirto ilaa kaana min duriyatihi, nabiyullahi Ibrahim buu ku abtirsanaya. Ma garat? Nabi isaga gadaashii nabinimo la siiyey ma jiro ilaa waxaa loo amri jiray inuu raaco nabiyullahi Ibraahim diintiisa, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Saa daraaddeed waa kii yahuud dhaheen Nebi Ibraahim diintiisii annaga haysana, nasaarana ay dhaheen Nebi Ibraahim diintiisii annaga haysana, ummadda islaamkana ay tidhi war Ilahay baaba nagu amrayba millata Ibraahim alxanafiya samxa kuw haysta. Waa kii laisku qabsaday oo Ilahay uu yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman ina awla nnaasi biibraahiima. Waa ku Ilahay aayadahaasaa ku yidhi. Laladiina tabcuuhu hada nabiy waladiina aamanuu, kuwii dhab u raacay iyo nabiga iyo saxaabadiisa, kuwa dadka ugu xigo ee Nebi Ibraahim kubaha ah, kuwa wayuu Ilahay subxana wa tacala ugu yidhi. Marka imaamkaasaa Ilahay ka dhigay waa abulambiyaa, imaaman, imaam baan kaa dhigaya. Qaala nabiy Illahi Ibrahim waa hadlo, wuxuu yidhi: wamin duriyati, ani farcaygii awlaadda iga farcamaysa qayb ka midana Ilahu imaamnimada sii, qudwadaa diinta kudayashada diinta lagaga dayanayo iyo nabinimada iyo khayrka awlaaddeeda wax ka mida Ilaahu sii. Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdi aalimiin, awlaaddaada qayb dhaalimiin baa ku jirto, qaybtaas ayada ballantaydu oo yacni maaragtay nabinimada ama imaamnimada iyo hidaayada waxa asaga hadda aan bixinayo awlaaddaada qayb ka mid oo dhaalimiin qaybtaas gaari mayso. In ma aha nabiyullahi Ibraahim la ridiyey ma aha, horta hore asagaa mintii tabciidadeeda isticmaalay. Awlaaddeeda wax ka mid ah Ilah waxaad ka dhigtaa imaam, waa ku aqbalnay, waan ka dhigaynaa kuwa lagu daydo, yani awlaaddaada qayb ka mida ka dhigaynaa, laakiin haddana awlaaddaada qayb ka mida oon marnaba asaahilin in imaam laga qudwo diineed in laga dhigto ama nabuwo iyo risaalo la siiyo ayaa jirtay, ogow. Saasoo kale wey waa adoo qof dhaho yani maaragtay waxaan kuu dardaarmhayaa awlaaddeyda yaan kugu ogahay haddaan tago, markaasuu aad la hadasho waxaa tidhi ani ciyaala suuq iguma ogaanaysid, awlaaddaada kuwa ciyaala suuqiinta maya ee xunxun shaqo kumali kuwaas, laakiin kuwa wanaagsan ahaa saad iiga codsatay baad aad iigu ogtahay wey. Macnuhu waa saasoo nabiyullahi Ibrahim in la radiyey ma aha macnuhu, waa la aqbalay nabiyullahi Ibraahim. Qaala rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu gaadhi maayo cahdii, aniga cahdigayga, aldaalimiina, kuwa aalimiinta ah, aalimiinta ayaga mafcuula ballantaydu, ballanta waxaa laga wadaa qudwadaas imaamnimada iyo deeqda aan bixinay aldaalimiin. Waxaa la aqriyay oo kale laa yanaalu cahdi aalimuun, marka daalimuuntu gaadhi maayaan, iyagan wax gaadhayn marka ayada. Wadkur ka sheekee nabi allow id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta kacbada mathaabatan marjic, makaanu noqod linnaasi dadka markaan uga yeelnay, iyo wa amnan ma'manan meel lagu aamin noqdo. Wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisii qayb ka mida, musallan makaanu tukadka yeesha. Wacahidnaa waa kula ballannay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil an tahiraa nadiifiya beytii beytkayga nadiifiya liltaa'ifiina kuwa tawaafhayuu nadiifiya, waalcaakifiina kuwa jooga ee meesha ayaga aad joogo u nadiifiya, iyo warukaci kuwa rukuucan, iyo asujuudi ee sujuudsan. Macnaa almusalliin baa laga wadaa, warukaci sujuudi kuwa tukanay.
Nabiga leeyahay xus oo ka waran markaan Baytullaahi alxaraam Kacbada ka dhignay mathaaba linnaas, dadkan waxaan oga dhignay meel marjica ay ku soo noqdaan lilxaj, ay ku soo noqdaan lilcumra, ay ugu soo noqdaan. Saasaa Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Mathaabadu waa marjic, meel lagu soo noqdo wey, daa'imanna waa lagu soo noqdaa. Hataa siduu Ilahay uga dhigu ku socdaa ila alaana, sunnada iyada way socotaa. Wa amnan baan ka dhigno meel lagu aamin noqdo oo qofkii soo galo aan la dulminaynin, dhiiggiisa aan la daadinaynin, baadida ku dhacday aan ammaano mooyane si kale aan loo qaadayn, garanaysa, geedka ku yaallo aan la goynaynin, uwaadha ku taallo aan la jiijinaynin, xataa aan la fiijinaynin. Ma'mankaasaan ka dhigin. Ninka Carabta jaahiliga joogo isagoo ciil u dhimanahaya ayuu kula kulmayaa ninkii aabbihii dilay, xaramkuu kula kulmaya, waa ka ninka aabbaha dilay, markaasuu saa u fiirinayn. Amnigaasaa Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Ilahay waanu amray, wuxuu yihi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaamu Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim maqaamkii uu ku istaagahayey waxaad ka dhigataan musalla, meel lagu tukado. Maqaam Ibraahim waa dhagax jannada laga keenay oo markuu Kacbada dhisahayey uu ku istaagahayey. Dhagaxii asaga ahaa waxay cagihii nabiyullahi Ibraahim weli ku sawiran yihiin ayuu haddaba yaallaa, oo waa la dhisay oo meel baa lagu dhisay oo uu ku yaallaa, waa la wada arkay, waa la yaqaanay. Maqaam Ibraahimka asaga ah Ilaahay ka yeeshuu yidhi meel lagu tukado oo markii tawaafka aad dhammaystaan ragcatay tawaafka labadiisa ragcadood meeshaasaa lagu tukadaa. Ninkii heli kara way u fudud tahay. Saasuu Ilahay wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim booskii maqaamkiisa. Fiiri meeshan iyada Kacbada dhisahayey, meeshuu ku dhisahayey wey oo dhismaha dhagixii uu u fuulahayey, dhagixii uu u fuulahayey dhismaha, dhagax asaga kula xuso lagu tukado meeshiisii la barakaysto Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Min maqaami Ibraahim, mintu waa tabciidiyo ama mintu waa macnaa fii. Wattakhiduu samaysta min maqaami, fii maqaami Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisii dhexdiisa ka samaysta. Maya, mintu waa macnaa cindo, min maqaami, cinda maqaami Ibraahim markaad joogtaan. Maxaa yeele maqaamkii ku istaagay laftirkiisa nin intuu ku dul istaago ku tukanaya ma jiro, waa meelo un asaga meelaha ku xeeran ka mid ah oo ku dhow dhowey waxa la sheegaya musalla. Wacahidnaa waxaan kula ballannay nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil Kacbada tahira, nadiifiya, rijsiga iyo quranka iyo wasakhda iyo awthaanta iyo ha laga tahiro. Yaa loo tahiri? Kuwa tawaafaha iyo Kacbada ayada ah ee u soo qastay xujayda ah, muctabariinta ah, yaa dartood loo nadiifinaya. Yaa walcaakifiina, kuwa meeshaaba nagoo joogo ama deegaannimo ku joogo ama korintay ka imaadeen baryo cibaadadeed, baryo aad ku cibaadaysataan kuwa u joogo. Ictikaafkan caakifkan ictikaafkii diinta ah ee aad aqoon jirtay ma aha, kuwa booshaas jooga wey ku cibaadaysana iskaba joogaba. Iyo warukacisu, kuwa musalliinta ah ee masjidulxaraamka ku tukanhayo, kuwa u nadiifiya Ilahi subxana wa tacaala. Alrukac jamcu raakic, asujuud jamcu saajid wey. Macnuha laga wado rukaci sujuudna waa maxay? Waa almusalliin. Litaa'ifiina, kuwa tawaafaya, kuwa ayaga u nadiifiya. Iyo walcaakifiina, kuwa aan dawaafaynin meesha iskaga dheg ku cibaadaysanhaya, kuwa u nadiifiya. Warukaci sujuudi ay almusalliin, kuwa tukanaya oo rukuucaya oo sujuudaya u nadiifiya. Wadkur ka sheekeynay baa id waqti qaala Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi ijcal yeel haadaa kan baladan balad yeel, baledku aaminan aaminan, warsuq ilaahu ku irsaaq ahlahu dadkiisana min athamaraati bacda athamaraat, midhaha qayb ka mida ilaahu ku irsaaq. Man aamana ninkii rumeeya ilaahu ku irsaaq midhaha oo minhum ka mida billaahi ilaahay rumeeye, walyowma yoomkii rumeeye alaakhiri ee dembeeyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi waman kafara waarsuqu man kafara, ninka gaaloobayna waan irsaaqaya. Fa umaticuhu kaa asaga waa u raaxayni qaliilan in yar baan u raaxayni, uma altaruhu waxaan u dhibaatogelini ilaa cadaabi innaar, naarta cadaabkeedii. Wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru, marjic baa baas lahaaday, almaqsuusu bidami cadaabu naar. Saasuu ilah lehy subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim baa lagu amray, nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yihi beledkan waxaad ka yeeshaa aamin, ilaahu ka yeel ku aamin ah, yacnii lagu aamin noqdo, lagu aamin noqdo, naftu ay ku aamin noqoto, cirdigu uu ku aamin noqdo, yacni maaragtay ciddii soo magan gasho o dhan aan far la saarin. Ilahu sidaa iyadaa ka yeel. Ilahay waa aqbalay subxana wa tacaala, aamin buu ka yeelay. Warsuq ahlahu min athamaraat, dadka deganna midho kama baxo, waa buuro wada ololaya, midho kama baxo, ilaahu midho ku irsaaq. Sida baa Ilaahay yeelayo maka wax ka baxa ma laha meelaha ayada, yani ma aragtaaye gaarkeeda iyo maca daalika midhihii adduunka ugu qaalisanaa waaga markuu kubayo isagoo firishaad helaysa waa la keenaya.
Ardushaam iyo Taa'if iyo halkaasaa laga soo dedeeyay berigii hore, haddana adduunkii baaba isku furmay. Warzuq ahlahu min athamaraat, midhaha adduunka ka mida qaybo ka mida Ilahu ku irsaaq. Nabi Ilahi baa ka badasho, wuxuu yidhi waxaad irsaaqda Ilaahu siisaa un man aamana bika wabilyowmi alaakhir, ninka adiga ku rumeeyey, aakharadan rumeeyey, mu'mina, kaasaa inay ila irsaaqa astaahile, kaa un Ilaahu irsaaq. Gaal Ilaahu mujuq ha u siin, dhadhamaha ka siin. Ilaahay waa ku diiday. Rabbi wuxuu yidhi waman kafara waarzuqu man kafara, ninka kaafirka ah ee kufriyeyna waa irsaaqaya asaga. Irsaaqda adduunka intii la wada joogo waa la wada leeh, kaafirkana waa la irsaaqi, mu'minkana waa la irsaaqi. Raxmadda Ilahay baaba caama adduunka intii la joogo, ummadda caam ku ah. Ujeeddo iyo xikma fiicanna way ka dambaysaayo, haddii haddaad kaafir noqoto wax risqiga afka lagu saari mahayo, gaajaad u dhiman haddii la dhaho, si yacni ildiraari ah, ku qasbanaansho ah oo rabitaan aan ahayn, qalbi ka soo go' aan ahayn, ayuu ku islaami lahaa oo ku iimaani lahaa. Taasuu Ilahay diidan yahay subxana wa tacaala. Ha la irsaaqo, caafimaad ha la siiyo, nool ha la siiyo, ha la kibriyo, ma garanaysa, islaamnimada ha loo bandhigo. Haddii hidaaye qalbigiisa ka soo go'day iyo ikhtiyaarkiisa uu ku jeclaado, alla Ilahay hanuun. Hadduu diidana khiyaar buu leh, isagaa waxa ka horreeyey yaqaan, waxa ka horreeyeyna Ilahay baaba sheegay subxaana wa tacaala. Maxkamadda cadaaladda yowm alqiyaama markii la tago yaa lagu kala bixi. Ama adduunka nicmada Ilaahay waa la wada dhaadhi. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Waarzuqu man kafara, kii kufriyana waan irsaaqi, faumaticuhu qaliilan, in yar baan u raaxaynaya Ilahay subxana wa tacala adduunyada inta cimrigiisa ah ha iska raaxaysa. Uma addaruhu, waxaan u dhibaatogelini oo ku qasbi inuu galo ilaa cadaabi naar, naarta cadaabkeeda. Naarta la sheegaya ma wax sahlan ba? Maya rabbiyow. Wabi'sa almasiiru ba Ilahay yidhi, meel marjic oo loo noqdo, loo aayo, meesha ugu baas leh oo ugu xun meesha ayadaa wey naar wey. Ilahay baan ka magangalay. Wadkur ka sheekee nabi Allow id waqti yarfacu buu kor yeelayey Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, alqawaacida asaasiyada min albeyti, guriga uu ka kor yeelahayey Kacbada, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelahayey, yaquulaani xaalay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa taqabal aqbal mina, Ilaahu naga aqbal annaga, innaka adugu anta adugu Ilaahayow assamiicu lilaqwaal, waxa la odhanayo ka maqal badan baa tahay, alcaliimu ka ogaal badan baa tahay lilafcaal. Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisii ah ayaa Kacbada dhiseen. Wax dhisay miyay ugu horreeyeen? May maa laga horreeyey ummado kale hortood dhistay? Waa khilaaf masaladu, waa khilaaf masaladu. Kolley warka la xujaysan karo ee xadiidka saxiixa ah wuxuu ku soo arooray aayadda qur-aanka ah nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil inay dhiseen. Nabi Ismaaciil hooyadiina meesha ay soo degtay waxay tuur cidla tagtay, bahgooye ay tahay, wax degan ba aysan jirin. Culamada taariikhda qaar ka midana waxay sugayaan in loogu horreeyey nabiyullahi Ibraahim. Malaa'igtaa dhistay Kacbada, haddana nabiyullaahi Aadam baa dhistay, haddana nabi Shiith baa dhisay. Markaa bacdigeed baa waxaa dhacay duufaankii nabiyullaahi Nuux baa dhacay, adduunyadii dhan baa biyo ka sara mareen, wixii dhan wuu baaba'ay, mahjuur buu noqday. Markaa bacdi Ismaaciil imaatay, markuu weynaaday Ismaaciilna nabiyullahi Ibraahim baa meeshii imaado lagu amray meeshii ayada ahayd inay dhisaan, asaaska asaga inay raacaan hore ee dhisma ay raacaan. Taariikhda qayb ka midana saasay leedahay. Hadda ayadu waxay caddaynaysaa ama looga horreeyey ama asagoo ha bilaabee inuu dhisay un. Wuxuu kor yeelayay Ibraahim asaasyada Baytallaahi Alxaraam, Kacbada asaaska ay ku dhisan tahay, kaasuu inta uu dhagax dhigay ayuu kor yeelayay. May asaasku waaba duugnaa oo biyaha ka kormaray mooyeene meeshii waa ku jiray, asaaskii unbuu sare u qaadayoo wax ku sii qabtay, wax ku sii qabtay. May asagaaba asaaska laftirkiisa inta dhagax dhigay haddana rafciyo kor yeelay. Ismaaciilna waa kala shaqaynayay. Markay dhisayaanna Ilahay bay baryayeen, rabbana taqabal mina binaa'ana, Ilaahu dhismahan dhisma cajiib badan weeye, waa meel fadli badan. Beydku haddii beyt buu iska ahaa, isagoon xataa dhisnayn, buqcada ayada ah way nuuraysayoo Ilaahay baa doortayoo malaa'igtu way la socotayoo waa la dawaafi jiray, malaa'igtaa dawaafaysa isagoon dhisnayn xataa wuu calaamaysnaa, waa la garanayay. Ilaahu binahan waa binaa cajab badan, Ilaahu naga aqbal dhismaha annaga, innaka adigu anta adigu assamiic, Ilaahu ducooyinka kii cajiibaad tahay, alcaliim lima yufcal, waxa la falhaya Ilahu ada u maqal badan subxana wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa naga yeel muslimayni laba hoggaansan laka adiga ku hoggaansan, wa min duriyatina Ilaahu ilmaha annagana ka dhig ummatan ummad, ummadoo muslimatan muslimada oo hoggaansamaysa laka adiga ku hoggaansamaysa. Wa arina ilaahuna bar manaasikanaa sharaa'ica cibaadatina, cibaadadanada Shareecadeeda Ilaahuna bar. Watub, Ilaahu toobad aqbal, calayna, annagana toobad aqbal, innaka adigu, anta adigu, attawaabu, allihii toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu, allihii naxariis badan baa tahay. Ducadii bay sii wadeen, waxay dhaheen: Ilaahayow, wajcalnaa, labada annaga naga yeel, muslimayni laka munqaadayni laka, kaba kuwa hoggaansama, muslimiin ah. Islaamku wax sahlan ma aha. Ambiyada Ilahay weyneed baa Ilahay inay musliman lagu dilo ama muslim ay noqdaan bay Ilaahay ka baryayeen, kuwa hoggaansanoo adiga ku adeecsanoo kaa dambay. Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyallahi Ismaaciil way ahaayeen kuwa hoggaansan, kuwa adeecsan, macsuumiin bay weliba ahaayeen. Ee waxay ka wadaan tawaaduc iyo ismaskiimin bay ka wadaan, iyo hoos isu dhig bay ka wadaan, iyo barid ummadda la barayo habka Ilahay wax loo weydiisto iyo waxa Ilaahay la weydiisto. Waxa dawga ahe sii qiimo badan islaamnimo inaad Ilaahay weydiisato yay ku barayaan. Ama waxayba Ilaahay weydiisanayaan in Ilaahay weyba hayaane islaamnimadii ay ku sugan yihiin Ilahay inuu ku sugo. Dee nicmat islam Ilahay wuu kaa qaadan karaa, moogta. Ilah naga qaadan, nagu dil, nagu soo bixi, Ilahay islaamnimada nagu sug bay leeyihin. Wa min duriyatina ummatan muslima, faraca annaga Ilah waxaad ka soo saartaa ummad muslimad ah oo adiga kuu hoggaansan oo diinta kor yeesho, tawxiidka u hiiliso. Ilaahu ilmaha annaga ka soo saar. Ummadda Nebi Maxamed bay noqotay. Ducadii Ilahay waa aqbalay. Markaa waxay ishaarayeen ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Wa arinaa manaasikana, arinaa macnaa callimna wa carifna, nabar macrifo iyo aqoon noo sii manaasigtaannada. Jamcu mansibna waxaa weye macbad, makaanu cibaadada wey, makaanu cibaadada. Macnaha waxyaabaha cibaadada ah shareecadii aan ka baran lahayn Ilaahuna bar. Waxyaabaha cibaadada ah oo dhan, cibaadada guudba, shareecadii aan ka baran Ilaahuna bar. Maya, manaasigta waxaa laga wadaa manaasik alxaj, manaasika xajina, acmaasha xajka aan qabanayno iyo meelaha ay tahay inaan xajka amaakinta inaan ka xajino, xajka u isticmaalno, meeshaa Ilaahuna bar. Kacbada in la dawaafo waa la baray, waa boos. Safa iyo Marwa dhexdooda in la ordo waa la baray, waa boos, ma garanaysa. Waa la baray in Carafa la istaago, waa la baray dhagax tuurkii baa la baray, Mina in la baryaa la baray, Musdalifa in la baraa la baryay. Amaakinta meeshaas ee xajka loo isticmaalahayo, lagu cibaadaysanayo, Ilaahuna tusoona bar. Watub calaynaa, Ilaahu naga toobad aqbal, inaka adigu, anta adigu, attawaab, Ilaahayga toobad aqbal maa tahay, alraxiim. Waarinaa, Ilaahuna bar, manaasikana, manaasika xajina, xajka annaga acmaashiisa iyo boosaska lagu qabanayo Ilaahuna bar. Watub calaynaa, Ilaahu naga toobad aqbal, inaka adigu, anta adigu, attawaabu, allihii in badan toobad aqbalaa tahay, alraxiimu, in badan allihii naxariistaa tahay. Rabbanaa yaa rabbana, wabcad, soo saar, fiihim fi duriya, rasuulan, rasuul ka soo saar, rasuulkoo minhum ayaga ka dhashay, rasuulkoo yatlu akhrinaya, calayhim dushooda ku akhrinaya, aayaatika, aayaahda Qur-aanka, wa yucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, xikmada baraya, wayuzakiihim tahiraya, dunuubta ka tahiraya. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, allihii qaalib baa tahay, alxakiimu, falsan yaa tahay Ilaahayo. Nabiyallaahi Ibraahim iyo Nabiyallaahi Ismaaciil waxay Ilaahay ka baryeen inuu ilmahaas ayaga faracooda uu ka soo saaro rasuul ayagaa ka dhexdhashay. Nabi Maxamed buu Ilahay ka baryaya. Akuu nabigu leeyahay: ana dacwatu Ibraahim, baryadii Nebi Ibraahim baan ahay buuri, ana dacwatu Ibraahim. Marka ummad muslima inay ilmahooda ka soo saaro waa ummaddii Nebi Maxamed. Rasuul ayagii ka soo dhexbaxay, rasuul waa Nebi Maxamed. Ilahay way ka baryahay. Rasuulkaad yatluu calayhim aayaatika, aayahada Qur-aanka ayuu ku akhrinaya, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkii buu baraya Qur-aanka ah, walxikmatana wuu baraya, xikmadda ayuu baraya. Kitaabka waa la bartay, xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu maxay tahay? Xikmadda macnaheedu culamadu way isku khilaafeenoo tafaasiir kala.
Wasallam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacaala.